Bismi illah walxamdu lilah, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciina, wabacd. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazzalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikulli shayin cilmaa. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilowday kana kooban aayadda 12aad ee suurata Talaaq. Suurata Talaaqna aayaddaasay ku dhammaatay. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, isagoo inooga warramaya awooddiisa taamka ah iyo suldaankiisa cadiimka ah, wuxuu yidhi: Allah alladii, Allaha weeye, khalaqa abuuray, sabca samaawaatin, cirar toddoba ah, wa min al ardi, dhulka xaggiisana wuxuu ka abuuray, midlahunna, iyaga oo kale. Yatanazzalu, waxaa soo dega, al amru, arrinka Alleh yaa ka soo degaandega, baynahunna, dhexdooda u soo degaayo, samooyinka iyo ardooyinka dhexdooda amarka Allah ku soo dega, maamulkiisa ka socda. Wuxuu u abuuray Rabbi toddoba cir iyo toddoba dhul. Litaclamuu, saad u ogaataan baa laydin ogeysiiyey, anna Allaaha Alle calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, mid aad u awooda inuu yahay, ku awood badan, wa anna Allaaha Allah qad axaata, inuu koobay, bikulli shayin, wax walbana, cilman, cilmi iyo aqoon uu ku koobay, si aad u ogaataan. Ilaah wuxuu yidhi subxaanah, isagoo qudradiisa inoo sheegaya, awooddiisa, si aan isaga uga garanno ee uga baranno can dariiqi aayaatihi alkowniya, siduu wax u abuuray iyo awooddiisa. Ilaahay waa ka abuuray toddoba cir iyo toddoba dhul. Waa meesha keliya Qur-aanku uu ku caddeeyey toddoba dhul inay jiraan. Qaar xagga hadda jooga waxay yidhaahaan waxaa laga wadaa dhulkan unbaa toddoba qaybood oo toddoba lakaboo kala duwana. May, toddoba dhul weeye, toddoba dhul oo mid waliba gaarkiisa siduu Alla u abuuray ah weeyaan. Toddoba cir iyo toddoba dhul weeye. Innagu intaan ogna, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Bani aadamka hadda joogaa inay jahli ictiraafaan ma ogolo. Wax walba inay ka jawaabaan bay doonayaan, iyagoo og inaynan jawaabtani tii cilmi ku salaysnayd ahayn. Dadka intiisa kalena guruub yar baa yaa hadba waxay yidhaahaan ka rumaysta oo cilmi ay ula baxaan. Intay wax khalada soo go'aan kusoo gaadheen bay yidhahaan cilmigaasaa yidhi. Toddoba cir iyo toddoba dhul buu Ilaahay abuuray. Isagaa koonka isagaa inoo sheegaya sidaa rumee. Toddoba cir buu Alla abuuray. Wa min al ardi mithlahunna, iyaga xagga dhulkana wuxuu ka abuuray mithlahunna, toddobadaas oo kale. Toddobadaa cir sida uu abuuray iyo xagga dhulalkana toddoba ka abuuraysana. Yani min alardi mithlahunna ay sabcan min alaraadi, toddoba ardo, sabcan min alardiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiis baa ka asaxday, waa ka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Bukhaari iyo Muslim xadiidkay soo saareen: man dalama qayda shibrin min alardi tawaqahu maca sabci ardiin. Qofka hal taako oo dhul ah qof ka dulmiya, qoorta waxaa loo geliyaa wuxuu dulmiyey iyo toddoba dhul yaa loo geliyaa. Haddii kale Bukhaarina, khusifa bihi ilaa sabci ardiin, waxaa lala gooyaa dhulka ilaa toddoba dhul uu sii socdo. Marka toddoba dhul baa jirta, toddoba cirna way jiraan. Dhexdooda cirarkaas iyo dhulalkaas iyo waxa ku dhex nool iyo waxa u dhexeeyaba, yatanazzalu alamru baynahunna, amarka Alleh, alamru ay amrullaahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay amarkiisa yaas kasoo ku soo dego oo an tadbiirka Allah ka socda. Toddobadaa cir iyo toddobada dhulba yajri amru llahi tacaala wa qadaa'uhu wa qadaruhu baynahun wa yanfadu xukmuhu fiihin.
Ilaah awooddiisii iyo sida uu doonay, qadarkiisa iyo qadihiisa iyo waxyigiisa yaa ku soo dhexdooda ku soo dego, oo Ilaah baa maamula subxaanahu wa tacaala. Wuxuu sidaa Rabbi subxaanahu wa tacaala litaclamuu wuxuu u abuuray cir iyo dhul iyo waxa dhexdooda ku jiraba laydinkuna sheegayaa, litaclamuu inaad ogaataan cilmi dhammaystiran inuu Ilaahay awooddiisu ay weyn tahay oo weyn tahay oo weyn tahay. Sidoo kale Ilaah cilmigiisuna in wax walba koobay oo taam yahay oo taam yahay. U fiirso, Rabbi wuxuu leeyahay awood inta la doono, inta uu isagu doono, xad ma leh awooddiisu, sida uu doonuu yeelaa, goorta uu doonuna yuu sameeyaa, cidda uu doonuna suu doono ka yeelaa. Waxaa weeye qudra mutlaqa yuu leeyahay. Sidoo kale cilmi wuxuu leeyahay intii la doonaa, shay walbuu yaqaanaa, kiisa yar iyo kiisa weyn iyo ka iman dooni iyo kii tagay iyo ka hadda joogi iyo ka yar iyo ka weyn iyo ka mugdi joogi iyo ka iftiin joogiyo, waa isugu waa mid. Cilmigiisuna waa dhammaystiraya. Saa inaad garataan baa laydinka doonaya, taasuu Rabbi leeyahay. Sidaa inaad garataan yaa laydinku sheegaya. Allaahu Allah alladii Allaha weeye khalaqa abuuray sabca samaawaatin toddoba dhul abuuray, wa min alardi wa khalaqa ka abuuray min alardi dhulka xaggiisana mithlahunna toddobadaasoo kale ay sabcan toddoba kale ka abuuray. Toddoba dhul iyo toddoba cir buu Alla abuuray. Yatanazalu waxaa soo dega oo ka dhexdooda ka soo dega si isdaba jooga soo degaan dega al amru arrinkii, amru rabbika, Rabbiga arrinkiisa, qadihiisa iyo qadarkiisa iyo tadbiirkiisa iyo maamulkiisa yaa soo dega baynahunna dhexdooda, toddobadaa cir iyo toddobadaa dhulba makhluuqa joogana maamulka Allihi qadihiisa iyo qadarkiisa iyo xukunkiisa yaa ku socda. Waxaa Ilaahay u abuuray idinkan laydinku sheegay litaclamuu inaad ogaataan ana Allaha alle calaa kulli shayin wax walba qadiirun mid aad u awooday inuu yahay, wa ana Allaha Allah qad axaata inuu ku koobay bikulli shayin wax walbana cilman aqoon inuu ku koobay. Saa inaad ogaataanba yaa Ilaahay subxana wa taala u abuuray ciiya dhul idinkuna sheegayaa. Wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam. Suurat Talaaq baa meesha inoogu dhammaystirantay. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.